Daadka daad ba qaadi jiray, waddada lama mari jirin.
Biyaha saacado dhan baan ka joogi jirnay, dhagax weyn oo karankiiska.
Halkan masaajidkaa markaad tegasid ee roobdo, waxaa laga yaabaa salaaddii inay ku dhaafto intuu daadku socdo.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa mid ka mid ah waddooyinka ku yaalla caasimadda Hargeysa, waxaana waddadani hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waddadan iyo buundadan iga dambaysa waxay u dhaxaysaa waddada Ifyo Aakhiro iyo xaafadda Shacabka. Laagtan iga dambaysa bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafaddani waxay kala kulmi jireen caqabado kala duwan, waxaana hakad geli jiray isu socodka gaadiidka iyo dadka ku dhaqan halkani. Shacabweynaha kala duwan ee xaafaddan ku dhaqan ayaan wax ka weydiinay halkani siday markii hore u ekayd iyo dowladda hoose sida ay u hagaajisay, islamarkaasina ay uga dhigtay waddo casriya. Waxaa adkayd inay bulshadu iskaga kala gooshaan xaafadaha kala duwan ee halkan ku yaalla, maadaama ay laagtani tahay mid aad u weyn, islamarkaasina ay wakhtiyada roobabka ay maraan biyo aad u ballaadhan. Haddaba dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo ka duulaysa inay dhibaatadaasi soo gebagabayso, waxay halkan ka hirgelisay waddo casriya iyo buundo ay dadka iyo baabuurtuba adeegsan karaan. Shacabweynaha kala duwan ee xaafaddan ku dhaqan ayaan wax ka weydiinay halkani siday markii hore u ekayd iyo dowladda hoose sida ay u hagaajisay, islamarkaasina ay uga dhigtay waddo casriya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Faarax. Waxaan ka mid ahaa dadka xaafaddan degan. Tusaale ahaan oo kale, bariiska buundada yar imiga la dhisay caqabad weyn bay iyay ku haysay. Halkan masaajidkaa markaad tegasid ee roobdo, waxaa laga yaabaa salaaddii inay ku dhaafto intuu daadku socdo. Haddii adigu masaajidka joogana uu roobdo, waxaa laga yaabaa inaad saacado badan gurigii sugto, maxaa ahaydeen, intuu daadku marayo. Marka caqabad fara badan bay ku haysay, waana laag weynoo xataa baabuurtu way qaadi karaysay, baabuurtu way ka joogsan jireen, dadna iskaba daaba. Dad iyo carruurba dee halis bay ku ahayd iyo gaadiidba. Markaa maayirku aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo dowladda hoose. Waxa meelihii ugu muhiimsanaa, buundooyinkii magaalada ugu muhiimsanaa ayay dhistay. Waan ku hambalyeynanaa, waxaanu leenahay waxaanu kuu garab taagannahay. Maasha Allah, maayirku aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu mahadnaqanaa insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxqabadkeeda waa lagu diirsaday. Marka hore waddadan macalaa buundo may lahaynba, bariishkaa may lahayn, oo dee wax laysbarbar dhigi karaya maaha. Runtii maantana waa idinka arkaya dee quruxdeeda iyo bilicdeeda. Hareerahana waxay ka maranayaan drainagekii, biyomareenadii. Markaa dowladda hoose waxqabadkeega waan bogaadinaynaa, waananu ku garab istaaganaa. Aad baan ud mahadsantihiin, Ilaahay idinla garab qabto.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay dadka xaafaddan ka mid ah. Dhibaatada halkan aan kala kulmay way badnayd. Xataa halkaa guriga waxaa iigu soo galay gaadhi, mar iyo lababa aan ahayn ayaa gurigii iigu soo galay. Ilaahay baa naga badbaadiyay, cidi waxba kuma yeelin. Maasha Allah, dowladda hoose iyo dowladda dhexe inta waddadaa ka qayb qaadatay hagaajinteeda way ku mahadsantay.
Wadadan aad arkaysaan iminka ee quruxda badan leh ee maayirku inoo dhisay, awal dadka halkan doox bay ahayd, daadka daad bay qaadi jiray, waddada lama mari jirin. Maantana waa adiga arkayo dee waa roogaas waa lagu raaxaysanayaa. Waxaan leenahay dowladda hoose hawl weyn bay haysaa, aan garab istaagno, waa dalkeennii, waxaynu dhisano dee waddadaa wada ilaashano, cashuurtana hala bixiyaan leenahay bulshadeena.
Meeshan laag bay ahaan jirtay, biyaha saacado dhan baan ka joogi jirnay, dhagax weyn oo karankiiska ku dhaca ayaa marmar la kulmi jirnay, gawaadhida qaar baa ku jabi jirtay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxqabadkuna dee sida ragga u muuqdaa.
Maxamed Wardi iyo Maxamed Soomaali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.